Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaqiijisay dad cusub oo laga helay xanuunka coronavirus. Madaxa xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf, oo bulshada la wadaagayay warbixinta maalinlaha ah ee ay soo saarto wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa sheegay in laga helay 10 qof xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxa uu fariin u diray bulshada reer Somaliland, isagoo uga digay khatarta uu leeyahay xanuunka coronavirus.
Haddii aan arrintaa ku bilaabo, waxa weeye 24kii saacadood oo u dambeysay cudurka waxaa laga baadhay 61 qof. 61kaa waxaa cudurka laga helay 10 qof oo ka mida. Dadkaasi waxay kale yihiin laga helay cudurka afar reer Somalilanah iyo lix ajnabiya, waxaana ay kala joogaan toddoba reer Berbera ah iyo saddex reer Hargeysa ah. Dadkaasi iyaga ah sagaal waa rag, midna waa dumar. Haddaba haddii aan guud ahaan dib ugu noqdo intii cudurkani jiray, tirada dadka laga baadhay cudurkaasi ee shaybaadhka loo sameeyey waa 3755. Tiradaa iyada ah waxaa cudurka laga helay 765. Guud ahaan 765kaa waxaa maanta cudurka ka bogsaday oo la og yahay 518. 218 qofna waxa weeye cudurkii weli way qabaan. Dadkaasi yaan loo qaadanin kuwa ku jira cisbitaalka Daryeeloo keliya. Dad badan baa jira oo layidhi guryihiinna ku nasta u jooga oo dadka ha ku dhex khaldamina. Dhimashadu guud ahaan waa 29 qof. 24kii saacadood u dambeeyey tirada ka soo gashay goobahan muxuu ahaa xadadka ah ee dhulka waa 2128. Tirada guud ee la soo hadashay call centerka ee lambarkan 988 waa 5475. Guud ahaan xaaladda cudurkan COVID-19 ee maanta iyo intii maalintii uu bilaabmay ilaa maanta halkuu marayo, inta ka bogsatay, inta u dhimatay, inta shaybaadhka loo sameeyey iyo inta laga helayba, waxa ay ku dhan tahay macluumaadka iminka aan siiyey. Siday caadadu ahayd markaa waxaan ku xigsiinayaa oo keliya intii ka hortagga ahayd ee laga maarmaanka ahayd. Waxaa weeye weli waad aragtaan maanta haddii 61kaa qof ee la eegay 10 laga helay, waxay noqon kartaa boqolkiiba, waxay ku noqon kartaa meelaha 15%, iyadoo shalay 10% ahayd. Marka layskuma hadlayn karo, maalinna sar wuu kacayaa, maalinna hoos buu dhacayaa. Waxaa markaa lagama maarmaana in dadku ay u dhaqmaan si talooyinka la siiyo caafimaadka ay ku dhaqmaan, oo ay ugu horeyso, allaahuma salli calaa Maxamed, gacmo maydhashada. Qof kastaa waa inuu si joogtaa gacmihiisa biyo iyo saabuun ugu maydhaa.